Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Muuqaalkeena maanta wuxuu aada uga duwan yahay muuqaaladii hore aan u sameey jirnay. Marka waxaan kaa rabaa inaad si fiican ila socotid. Waxaan rabnaa in meeshan ku sameyno isugeyn. Isugeyntaan sameyneynana xoogaa yar way ka duwan tahay kuwii hore aan usoo sameynayay. Meeshan waxaan ku haysanaa laba set oo number ah. Qaybta koowaad waxaa ku jira saddex number, qaybta labaadna waxaa ku jira saddex number. Waxaan rabnaa inaan nambaradan isku dhifano, kadibna aan isu geyno. Waxaan sameynaynaa laba tallaabo kala duwan. Marka hore waxaan sameynaynaa isku dhifasho, oo 7 ayaa 5 ku dhifanaynaa, meeshaas 35 ayay noqonaysaa. 5 ayaa 4 ku dhifanaynaa, 20 ayaa soo baxayso. 10 ayaa 3 ku dhifanaynaa, 30 ayaa imaanayso. Intaas kadib waa isku geynaynaa, oo waxaan meeshaas kasoo saaraynaa jawaabta oo ah 85. Anagoo rabna markii inaan isticmaalno hal formulo ayaa waxaan rabnaa meeshaas jawaabta in aan kasoo saarno, meeshii aan ka isticmaali lahayn laba formula amba laba tallaabo kala duwan. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno function iska fudud oo inta badanna aada loo isticmaalo, waana functionka ugu isticmaalka badan leh markii la joogo barnaamijkan Excelka, wuxuuna noqonayaa sum. Marka meeshan ayaa waxaan rabaa in aan sameyno functionkan sum, anagoo isticmaalayna inaan tirooyinkan isku dhifano, kadibna isku geyno. Dadka qaar waxay sameynayaan setkan koowaad ayay soo gelinayaan, kadibna comma ayay leeyihiin. Setka labaad ayay waxay soo gelinayaan functionka sum calooshiisa. Markii sidan aa formulada aa u dhistid oo aad rabtid in 85 ay kusoo baxdo, laisku dhifto kadibna laisku geeyo, meeshaas waxaa soo baxaysa jawaabtaas ka duwan, waayo functionkan sum wixii calooshiisa soo galaa oo weliba function argumentka ama qeybaha kala duwan aad soo gelaysaa, wuxuu sameynayaa inuu isku geeyo. Marka qaabka aad u sameynaysid, haddii aad isticmaalaysid functionkan sum, qaabkaan ma noqonayo. Waxaa isticmaalaysaa meeshii aad functionka sum marka hore iskugu geynaysid in aad dhahdid, "War, waxaan rabnaa in aad isku dhifatid labadan set." Marka hore waxaan rabnaa inuu labadan qeybood isku dhifto oo nambaradan kala duwana, kadib wixii meeshaas kasoo baxo oo isku geeyo. Bisha ayaa xiraynaa. Marka saan haddii aan ku gelino formulada, xoogaa yar meeshan qalad ayaa soo boodaya oo loo yaqaano error value. Sababtan wax kale maahan, formulada hadda aan sameynayno waxaa loo yaqaanaa array formula. Haddaba si aan formuladan si saxa ee ugu shaqeyso, waxaan ku qasbannahay inaan keyboardka riirriixno oo aan qabano Control Shift Enter. Wuxuu markaas soo tuurayaa jawaabtii oo sax ah oo ah 85. Wuxuu sameynayaa labadan set ayuu isku dhifanayaa, wixii kasoo baxna wuu soo geynayaa si loo helo 85. Habkan waxay iska noqonaysaa hab ka mid a hababka lagu xaliyo. Sidoo kale waxaa jira function ku diyaarsan barnaamijka Excelka oo howshaas qabo karo oo loo yaqaano sum product. Waa laba function oo hal function laga dhigay, isku dhifasho kadibna isku geyn. Marka waxaan leenahay qaybtan koowaad ayaan waxaan rabnaa inaan ku dhifano qaybtan labaad. Intaa wax ka dambeeya bisha ayaan xirayaa, kadibna enter ayaan taabanayaa. Hore ayuu wuxuu kasoo tuurayaa 85. Mana u baahnaanaysid inaad keyboardka riixriixdid oo Control Shift Enter aad taabatid, asaga ayaa hore kasoo tuuraya. Marka uu programsan yahay functionkan inaad isticmaashid, laakiin haddii functionka sum aad isticmaalaysid, waxaa ku qasban tahay inaad keyboardkaaga aad riixriixdid. Xarunta Baafo waa xarun ku diyaarisay koorsooyin aada u fara badan oo aad ku qaadi kartid class ahaan amba nidaam online ah.